Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dacallada dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aad u xiiso badan oo aanu la yeelan doono Ambasador Saamiye Muuse oo ku sugan dalkaasi Finland. Saamiye Muuse waa marwo aad iyo aad u aqoon-yahana, isla markaana arrimo badan oo dhinaca arrimaha dibadda ee Somaliland wax badan kala socota. Ayaamahan dambe waxaa hadalhaynteeda ama social media aad loogu arkayey in dadka Somaliland ee soo safraya ee Somaliland imanaya ay caqabada kala kulmaan diyaaradaha ay ka soo raacayaan, sida Imaaraadka oo kale iyo meelo kaleba, in la weydiinayo waxaa loo yaqaano e-visa. Haddaba arrin waxaasoo dhan aan loogama baahnayn qofka Somaliland inuu isagu qofkaasi e-visa la weydiiyo, oo hadduu tallaabooyinkan uu qaado saxdaa uu kaba maarmayo oo aan loo baahan karin, ayaa shacbiga Somaliland aanu halkan doonayna inaan kula wadaagno meel kasta iyo waddan kasta ay joogaan. Saamiya, soo dhowow marka hore Bulsha TV studiogiisa magaalada Hargeysa.
Waan dhowahay walaalo, aad baan idin salaamayaa dhammaan. Runtii arrintani waa arrin in badan soo noqnoqotay oo caqabad weyn aad moodid inay nagu noqotay. Laakiin runtii wax kastaaba talada Ilaahay markaa la saarto, wax kastaaba xal baa loo heli karaa oo la helayaa. Runtii arrintani arrin aan odhan karo waa arrin nagu kalifaysa qasab inaan u qaadano e-visa horta runtii ma aha.
Way.
Laba wax weeyaan, arrintan e-visa marka la leeyahay, waxaa lagu soo rogay oo la leeyahay dadka baasaboorada ajaanibka ah wata, ama ha noqdaan dad ka imanaya dadka reer Somaliland, ama ha noqdaan dadka reer Soomaaliya, ama ha noqdaan dadka reer Puntland, baasabooradaas ajaanibka ah ee la wato ee Yurubiyanka ah ayaa e-visa lagu soo rogay. Yani waxaa la barbar dhigay qofka mataqaanaa Somalilanderka markuu yahay inuu la siman yahay qofka caddaanka ah ee Britishka ah, in ay isku system waddanka u wada gelayaan.
Waan gartay.
Kaasina runtii waa arrin aad u qalad ah oo runtii caddaynteeda anigu aan ku tilmaamayo inay tahay kulankii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Finland aan la kulmay oo arrintan in badan aan ka wada hadalay. Waxaan isla soo gaarnay pointka ah, marka hore waxa weeyaan in qofku uu caddeeyo isagu jinsiyadiisa asalka ah.
Way.
Micnaheedu ay tahay xageebaad adigu ka soo jeedaa. Marka qofkii marka la arko
Waa inuu yahay qofku caddeeya inuu yahay Somaliland.
Inuu Somaliland yahay uu caddayn karo, ama inuu yahay Puntland uu caddayn karo, qofku inuu soo sheego. Taasi waxay ku caddaysmaysaa markaad tahay anigu sideen u caddayn karaa Somalilandnimadayda? Waxa weeyaan ama dhalashadaydii Somaliland baan haystaayo, waxaan sheegi karaa warqadan waxa weeyaan warqadii ID kaarkii Somaliland baan tusayaa, ama waxaan tusayaa baasboorkii Somaliland, ama waa inaan caddayn keenaa inaan idhaahdo Somaliland baan ahay.
Kaarhkii dhalashada.
Waayo caddayntaasi waxay dhigaysaa marka la eego qaanuunka la idhaahdo Dual Nationality Act, waa qaanuunka tacadud aljinsiyaat. Dowlad kastaana way leedahay, wadamada Yurubna way u badan yihiin. In qaanuunkaas wuxuu dhigayaa haddii aad hore u ahaan jirtay qof mathalan Carab ah oo kale oo wadamada maxay ahayd ama Kuwaiti asalkaagu ahaan jiray, haddii baasaboorka Finishka aad qaadatid, jinsiyadaadii hore ee Kuwaitigu ma lumayso, tan Finishkana waad haysan kartaa. Markaan ku dabaqo Somaliland, haddii anigu aan ahaa muwaadin Somaliland intaanan baasaboorka weyn qaadan oo aan Kasoo jeeday Somaliland oo jinsiyadaydu ahayd. Markan baasaboorka Finishka qaatay, waxaan ahay Finnish citizen. Marka dhalashadeydii hore iyo tan labaad labadaba waan haysan karaa. Markay noqoto inaan dhoofiyo, waxaan ku caddayn karaa oo wadamada aan tegayo e visa laga dalbado, sida imaka waddankaygii Somaliland aan tegayo oo baasaboorka Finishka loo arko inaan Finish ahay, waa inaan caddeeyaa aan wataa dhalashadeydii Somaliland anigoo baasaboorkaygii Finishka ku dhoofaya. Iyo haddaanan dhalashadii ID kaarka haysanna, waa inaan baasaboorkii Somaliland haddaan haysto airport kasta e visaha Somaliland laygu xidhay inaan ku imaado. Taasaa iga badbaadinaysaa.
Haddaanu qofku
Labadaa haddaanan haysan, waxa weeyaan warqadda caddaynta.
tallaabada saddexaad ee uu qaadayo.
Saddexaad waa warqadan anigu imaka xafiis ahaan aan u sameeyo dadka reer Finland ka dhoofaya. Almost imaka ilaa bishii afraad warqadii aan bilownay aan dadka u sameeyo, ilaa maantadan aan kula hadlayo family baa ku dhoofay. Dhinaca Ethiopiana waa laga dhoofaa, dhinaca Dubayna waa laga dhoofaa. Sidoo kale waxaan u sameeyey xataa dad ka baxayey Holland oo warqaddaa iga soo dalbaday.
Warqadda adu aad bixinaysa, ku bixinaysa Finland, xafiiskaaga Finland.
Ha, warqadaasina waa warqad aan wadatashi dheer ka sameynay aniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Markaan fikir ahaan qaabkii dee loo mari lahaa marka aan ka waraystay, ee noqotay in runtii warqadani ay tahay warqad anfacaysa dadka lagu caawin karo, iguna mahad celiyeen runtii dee markay arkeen caqabada dadkeena saaran oo ah in haddii e-visada dadku ay qaataan lagu charge garaynayo fee gaar u ah, markii haddana waddankeeni Somaliland aan imanaynana fee kalena laga qaadayo, in mar walba victim uu yahay qofkii reer Somaliland. Marka e visahaasi reer Somaliland buu dhaawaca weyn ku yahay, waayo adiga maqlayay imaka dadka airportka ku xanibnaa ee lagu khasbay inay 100-ka euro dhiibaan, in haddana $60 Hargeysa laga rabo. Taasina waxa weeyaan dhaawac kale weeyaan qurba joogga ku ah. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxa weeyaan horta haniya jabina, wax walba waqti buu leeyahay. Waxa weeyaan horta gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Anigu maanta dadaalka Finland aan ka wado, runtii waad wareysan kartaan qof kastoo muwaadina reer Somaliland oo Finland kasoo dhoofay qaabka uu kusoo dhoofay. Warqadan sidii imaka in badan aan u dirayay, second iguma qaadato. Qofka airport kasta uu taagan yahay uu ku xaniban yahay, wuu ila soo xidhiiraa, WhatsAppkaasaan ugu diraa ama emailka, waana free of charge.
Maasha Allah. Ambasador Saamiya, warqadaasi Finland ee xafiiskaaga uu bixinayo, dadka kale ee Yurub oo dhan jooga ama Amerikaba ha joogaan ama meesha doonaan dunida ha ka joogaan ee Somaliland ee safarada soo gelaya ee caqabadahan e visa ee la weydiinayo ay kaga maarmayaan, meel kasta hadday kula soo xidhiidhaan, warqadda miyaad ugu diri kartaa?
Anigu meel kasta waan ugu diri karaa, meel kastana way ku anfici kartaa, de especially Europeanka iyo UK. Iminka Holland way jirtay dadaan u diray, UK way jireen dadaan u diray summerkii oo ku baxay. Marka runtii caqabaduna waxa weeyaan airportka marka la imaado waa meesha marka shandadaha la miisaamayo, maxay ahayd, counterka ugu horeeya weeyaan meesha la isweydiiyo e-visada, baasaboorka ugu horeeya aad dhiibisid intaana teginba check inka waa meeshaas weeye, meesha shandadaha. Meeshaasi dadka qaar haddii ay online ku samaystaan check inka, badanaa meeshaa shandada laguma weydiiyo waxba. Taasina waa sir kale oo aan dadka u bayaaminayo, ayagoo dee iska haysta e-visadooda. Laakiin markaad badanaa online check in online aad samaysid, uma baahnid inaad meesha shandada drop in aad ku samaysid. Meesha su-aalaha laisku weydiiyaana waa halkaa.
Saamiya,
90%.
Saamiya, e visa ma shirkadahan diyaaradaha ee duulimaadada samaynaya ayaa systemkan samaystay, mise waa arrin kale oo ay Soomaaliya ku lug leedahay oo ay iyadu wax ku maamulanaysa Soomaaliya?
Wallahi horta runtii e-visada anigu waxaan arkay dhowr meelood oo lasoo dhigdhigo, dhowr shirkadood kala duwan soo dhigeen. De dabcan kolle immigration bay kasoo baxday, laakiin anigu maanta waxaan hubaa aan dadka ku dhiirigelinayaa, dadka imika already Hargeysa jooga ee baxay ee Ilaahay nabadgeeyey waa inay tagaan immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, kaararkii aqoonsigooda soo qaataan, waa hadday rabaan mar kale bila caqabad inay ku dhoofaan. Taasina caddayn bay u noqonaysaa. Oo anigu waddanka Finland dad waaweyn oo ku baxay ID kaarka waan arkay, warqadan aan u sameeyo dhibaataba aan arag. Haddii imaka ay, maxaa la dhahdaa, dadkaasi ay rajeynayaan inay baxaanna, dee waa inay kasii tabaabushaystaan. Kii la soo xidhiidhayaana diyaar baan u ahay wixii aan la qaban karo. Laakiin anigu waxaan maanta ka codsanayaa xafiis kasta oo Somaliland ah, wakiil kasta oo Somaliland ah oo wadamada Yurub jooga iyo Carabtaba, waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Warqadaha support letterka ah ee dadka support gareynaya dhalasho ahaan, aqoonsi ahaan iyo caawimaad ahaan, oo shirkadaha diyaaradaha lagu address gareynaya, sida warqadan aan sameeyey oo kale, runtii oo la shaabadeeyo oo magacii, maxaa la dhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda shaabadaheedii waa la wada haystaa, in lagu shaabadeeyo. Taas dadkeena aan ku badbaadino, dadkeena ha kusoo dhoofaan.
Waaye Saami.
Taasaan kaga badbaadi karna e-visaha.
Okay, waaye Saamiya, dadkan Somaliland ee jooga wadamada kale ee dunida ee Somaliland imanaya waxay inta badan ay deesitaan baasaboorkoodii, ama kii yara ha noqdo ama kii weynaa, baasaboor European basaboor bay haystaan. Markaas dadkeennu haddii ay baasaboorkii Somaliland ay qaataan, ma wax caqabada oo kale ayuu ku keenayaa mise meel walba way ku mari karaan?
May, dee hadday kaga soo dhoofayaan Yurub oo de sharcigii waddanka ay degan yihiin, sharcigii Yurub ugu yaallo, dee way kusoo dhoofi karaan bilaa caqabad. Taas waa la hubaa.
Waxaanay ku iman Yes, waxaan
Baasaboorka Somaliland. Waxaanay ku iman karaan airportada.
Diyaarad diidi kartaana ma jirto.
Diyaarad diidi kartaana ma jirto, because wuxuu tegayaa country of origin, waddankiisii dhabta ahaa buu tegayaa.
Labadan diyaara
Laakiin caqabadu waxa weeyaan baasaboorada waaweyn weeyaan caqabadu.
Labada diyaaradood ee arrintan e-fiisaha dadka Somaliland imanaya aadka u weydiinaya ay dadku sheegayaan waxaa ka mid a shirkadaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Shirkadaha kale ee diyaaraduhu arrinta noocaasa miyaad ku aragtay, Saamiya?
Waan ku arko. Qatar Airways ayada laftigeedu way bilowday, laakiin way joojisay markii dee waraaqahan dad fara badan oo summerkii u baxayay dhinaca Qatar Airways oo waraaqadaha qaatay. Maca Qatar Airways baan warqadaasi ay ku qoran tahay ku socotaa. Shirkadaha diyaaradaha oo dhan oo ay ka mid tahay Ethiopian Airways, Fly Dubai iyo Qatar Airways, saddexdaas shirkadood weeyaan dadkeenu inta badan intay soo raacaan. Marka runtii waxaan anigu aan hubaa aan dadka u sheegayaa, diyaaradahani waxa weeyaan waa customer service baa la yidhaahdaa shaqadooda. Marka haddii customer serviceka ay dadka ku xanibaan oo de maxay ahayd dadkii ay caawin waayaan, de waxaad leedahay adigu xaq inaad diyaaradaha feedback aad ka bixisid. Ta labaadna waxa weeyaan Fly Dubai dalkeeni bay imanaysaa oo waddankeeni bay kasoo degaysaa.
Ethiopian Airline dalkeena
Ethiopian Airwaysna dalkeeni bay imanaysaa, ay kasoo degaysaa.
Dowladdeenu miyaanay la xisaabtami karin xafiiskan diyaaradda, Saamiya?
Waa lala xisaabtami karaa. Xaq daray tahay maanta aniga gurigaygii nin soo gelaya oo aniga walaalkay airportkiisa ku dhibaateynaya, dee taasi iska qabanayso. Marka in dowladdu ay u yeedho weeyaan. Haddii arrinkaasi uu dee intaa la xalin kari waayo, waa in si deg deg ah Fly Dubai iyo Ethiopian Airways, ila waxa weeyaan waa shirkado diyaarado, ma aha dowlado, waa shirkado diyaarado oo waddankeena soo degaya.
Waa in lagula xisaabtamaa ama ruqsadda ha laga qaado ama dee dadkeena mana dadkeenu qiimaha shacabka Somaliland waa inuu ka weynaado diyaarad qiimaheeda. Marka Fly Dubai hadday ixtiraami weydo muwaadiniinteena, waa in ayadana dee lala xisaabtamaa oo la yidhaahdaa sidee bay ku dhici kartaa in dadkii Somalilanderka ahaa ee qurba joogga ahaa ay ku xaniibnaadaan airportkiina, tigidhadana loo kansalaa?
Dadka Somaliland ee jooga meelo badan dunida ee doonaya inay yimaadaan waddankoodii Somaliland, arrinta aad la wadaagayso, fariinta aad u dirayso, Saamiya, adigoo Finland jooga, in waraaqahaasi caddaynaya inay qofkaasi yahay qof Somaliland ah oo aanay cidina meelle ku dhibayn haddaanu haysan markiisa hore baasaboorka Somaliland iyo kaarhka dhalashada ee Somaliland. Warqaddaasi waxay caddaynaysaa uun inuu diyaaradda ku raaci karo qu yahay qof Somaliland. Fariinta aad dadka la wadaagayso.
Welibana fiisaha uu yahay on arrival, intaasaa ku qoran warqadda. Aan looga baahnayn in advance inuu visa bixiyo. Caddayntaasi ay tahay. Dhexdana waxaa ku qoran Nationality Act oo ah in dual nationality act inay tahay, dee jinsiyadiisi iyo jinsiyadda labaadba uu haysan karo qofku, oo taana uu ku caddaynayso warqadan inuu yahay Somalilander.
Yes, baasaboorka doonaa sito, wuxuu doonaa ha haysto, dhalashada noocu doona, laakiin kiisa dhabta ah ee kalena waa inuu haysto, sida baasaboorka Somaliland iyo kaarhka dhalashada ee Somaliland.
Labadaa midun inuu haysto. Ta labaadna waxa weeyaan, dee dadka Somalilandna waxaan ka codsanayaa qurba jooga maanta in dee waraaqo fara badan la qoro oo dee lagu address gareeyo dacwaddaas Fly Dubai iyo Ethiopian Airways. Markay arkaan dadku inay care gareen, lakin haddii laga aamuso dee wax walba waa lagugu socodsiinaya. Laakiin dadku inay iyagoo muwaadiniina caddeeyaan muwaadiniintooda oo waraaqaha iyo feedbackgaas faraha badan leh aanu qorno oon ku address gareyno Fly Dubai iyo Ethiopian Airways cabashadaas si wax looga qabto. Waayo maanta haddii laga aamuso, berri waxay noqonaysaa in waxyaabo kasii daran deena lagu soo rogo.
Yes, dadka Somaliland ee dibadaha jooga ee safarka ku imanaya Somalilandow, fariinta laydiin sheegayo ama xaqiiqada dhabta ah, haddii aad tallaabooyinkan aad qaadaan sida inoo sheegtay Saamiya, Ambasador Saamiya, waa inuu qofku haysto, Saamiya, kaarhka dhalashada ee Somaliland ama baasaboorkii Somaliland ama warqaddaasi caddaynaysa inuu qofku yahay Somaliland. Saamiya, dadka haddaynu mar walba ugu celin, mar labaad ugu celinno, dunida meel kastay ka joogaan waad ugu geyn kartaa warqaddaasi aad bixinayso.
Waa intaasun.
Halo Saamiya, qof kasta wuu kaa heli karaa oo meel kasta dunida jooga. Saamiya, haddaad maqlayso. Saamiya, iga raalli ahow khadka telefoonka. Halo.
Halo.
Haa Saamiya, gebagabadii waraysigeenaasi, qof kasta wuu kaa heli karaa warqaddaasi uu kaga maarmayo arrinta e visa ee ay soo rogeen qaar ka mid a shirkadaha diyaaraduhu.
Insha Allah diyaar baanu ahay qof kastoo u baahda in warqadda aanu diyaariyo.
Oo kula soo xidho inaad u dirto ood halkiisa ugu dirto, kadibna uu halku doonayo uu kaga soo safro kuna yimaado Somaliland.
Insha Allah diyaar.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Ambasador Saamiye Muuse oo ku sugan dalkaasi Finland. Khadka telefoonka ayay nooga warramaysay arrimaha dhinaca socdaalka dadka Somaliland ee ku soo noqonaya dalkii Somaliland ee imanaya iyo arrimaha ay diyaaraduhu ka dhawaajiyeen oo ay sheegtay Saami, sidaan idiin soo sheegnay, in waxaasi laga wada maarmayo oo aan loo baahnayn ee dadka Somaliland ay qaadaan tallaabooyinkaas. Saami, waad mahadsan tahay.
Waa adigaa mudan, Bulsha TV, waad mahadsan tahay.
Yes, thank you, mahadsanid.
Hayna.
Ayola.
Mathan.
Walaale Fadxiya, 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 alla walaal, waan ku dooqiyo, waan kaa xanibeeya walaal.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.